Dee annaga iyo Imaaraadku waa xiriir taariikhi ayaa naga dhexeeya. Soomaalidu meelihii ay ku baxsadeen xilligii dagaaladu ay jireen oo ay ganacsigoodu ka sii wateen, Imaaraadka ugu horeeyey. Xiriirkii ganacsiga adduunka ugu weyn Imaaraadku ku xiran yahay. Waxyaabaha xawaaladaha iyo remittanceska iyo shirkadaha Soomaaliya ka jiro maanta badankoodu waxay kasoo farcmeen Imaaraadka. Marka horta dhinacaas dhaqaalaha horta xiriir aad iyo aad u ballaaran ayaa leenahay. Xiriirka siyaasaddana ayagana xiriir fiican ayaa leenahay. Imaaraadka wuxuu ka mid ahaa dalalkii taageeray Soomaaliya dhinaca amniga. Ciidamada hadda ugu badan ee la tababaray muddada uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa qarash gareeyey oo bixiyey, mataqaanaa, ii sheeg, dalka Imaaraadka. Marka guud ahaan xiriir fiican ayaan leenahay. Dabcan dee mararka qaarkood xiriirku joogto ma aha, cilada way ka imaan karaan. Dabcan inay martiqaadaan Madaxweyne Ciro oo ah ka mid ah maamulada Soomaaliya mid ka mid ah, oo ay ku martiqaadaan shir siyaasadeed, mana shir ganacsi oo noocaas ah, ma filayo in wax weyn u dhimayo xiriirka Soomaaliya ayaga u dhexeeya. Anagu waa soo dhaweynaynaa, mataqaanaa, in maamulada Soomaaliya qudhooda ay shirarka ganacsiga ay ka qayb galaan si dhaqaalaha waddanka loo horumariyo. Marka anigu uma arko inay wax dhibaato u keenayso xiriirka noo dhexeeya aniga iyo Imaaraadka.